Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa ka qayb gashay markii ugu horeysay abid bandhig sanadeed ganacsi, kaasoo lagu qabtay carwada Muslimiinta dalkani South Africa ay ku soo bandhigaan sanad waliba xilligan oo kale ganacsigooda, oo ah xilliyada fasaxa lagu jiro dalkani Koonfur Afrika. Bandhigan oo lagu qabtay carwada Islaamka magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa furitaankii xafladani waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda dalka Koonfur Afrika, culimo udiin, ganacsato ku nool magaalada Johannesburg oo ay ganacsatada Soomaalidu ka mid tahay, iyo dhammaan qeybaha kala duwan bulshada reer Koonfur Afrika. Intii uu socday bandhig sanadeedkan ganacsi ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhar, cuntooyin iyo agabyo badan oo kala duwan. Ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo bandhigay kalluunka Laasqore oo lagu soo sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadkii ajaanibka ah ee goobta isugu yimid ay aad ugu riyaaqeen markii ay arkeen kalluunka sacaysan oo lagu soo sameeyey Somaliland. Ganacsada Ibraahim Qaxwi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed aadna looga yaqaano magaalada Johannesburg ayaa isna waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee soo bandhigtay cuntooyinka Soomaalida oo ay dhaqan ahaan u leeyihiin, gaar ahaan waxyaabaha macmacaanka oo aad ugu caan baxay ganacsadahani, isagoo ku leh biibitooyin badan dalkani Koonfur Afrika. Waxaa bandhig sanadeedkan ganacsi ka hadlay ganacsade Maxamuud Suudaani oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland oo ku nool magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana ah wakiilka shirkadda Laasqor ee dalka Koonfur Afrika oo qayb ka ahayd bandhigani. Waxa uuna ugu horreyntii u mahadceliyey dadkii soo qaban qaabiyey bandhigani. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey Soomaalida iyo ajaanibkii ka iibsaday kalluunkaasi lagu soo sameeyey Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay noo suurtageliyey in aanu kasoo qayb galno bandhig sanadeedkan ay dadka muslimiintii kusoo bandhigaan wax soo saarkooda, taasoo sanad walba hal mar la qabto wakhtigan oo kale ee lagu jiro wakhtiyada maaragtay Easterka ama fasaxa lagu jiro, taasoo ka Soomaali ahaan aanu kaga soo qayb galnay waxyaabo kala duwan oo ay ahaydna markii ugu horreysay dad Soomaaliyeed ay bandhigan kasoo qayb galaan. Waxaananu kaga soo qayb galnay kalluunka Laasqoray ama kalluunka warshada Laasqoray, taas oo runtii dadkii Hindida ahaa iyo dadkii kale muslimiinta ahaa iyo dadkii kale ganacsatada ahaa ee kasoo qayb galay bandhigaas ay aad iyo aad runtii ugu riyaaqeen una soo dhoweeyeen.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in goobta uu ka socday bandhig sanadeedkan ganacsi loogu diyaariyey carruurtii waalidiintoodu la socday meel ay ku damaashaadaan, iyadoo indhaha ugu qabanayaan markii aad gudaha u soo gasho goobtani uu ka socdo bandhig sanadeedkan dhammaan qalabka lagu ciyaarsiiyey carruurta, iyadoo ay farxadii ka muuqatay carruurtaasi. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa waxay u tahay Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika astaan wanaagsan oo ku dayasho mudan, iyadoo dadkii goobta isugu yimid ay layaab la noqotay inay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo la tartami kara ganacsatada kale, sida dadka Hindida ee waddankani loogu yimid oo u badan dad qani ah. Cabdinaasir Sooman, Universal TV, Johannesburg.